Ciidanka saa loo laayay in loo soo aaro oon taas laysaga daba hadhin oo ciidamadii ku dhintay loo soo aaro, anuu shaqsi ahaan taa waan qabaa. Meesha dadka ka dagaalamayey waa dad isa soo baxaystay, waa huwan, cid walba way leeyihiin.
Laascaanood iyo deegaanada imika ay Somaliland ka soo baxday ama ciidankeedu ka soo baxay, ma aaminsan tahay in dagaal iyo awood lagu qabsan karo?
Laakiinse waxaan ballan ku qaadayaa inaan garab istaagayo, haddii la ii baahdana inaan ciidanka qaranka aan ka mid noqonayo anigoo siyaasiya. Walina aad xalay waxaan ugu seexan waayey qof dhaawaca ama maxbuusa inta la qabto, qofkii dhaawaca la gowraco oo la jil dilo, oo ina ilkaha isagoo shiifa laka daadinayey. Qaar waxaad arkaysa iyagoo dhaawaca inta dusha lakaga istaago diinta laka ducaayey.
Maxamed Cali, markaad leedahay ciidankan garab istaagayayo dagaaladu waan la geli karaa, Maxamed Cali ma tababar buu qabaa ciidan? Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaan ah ku-xigeenka xogayaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waraysigan kooban kaga hadli mayno arrimo siyaasadeed ama khilaafkii arrimaha siyaasadda Somaliland ee muddada soo jiitamayay, balse waxaan doonaya inaan isku dul taagna xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca amniga. Marka hore xog haya, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aduuna sidoo kale waad adaa mudan, waana kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Bal maanta dirays baad xidhanta, xaalkaagu waa ka duwan yahay xaalka siyaasiga iyo marka xisbiyada mucaaradka ay u jawaabayeen xukuumadda. Bal maanta maxaa cusub?
Maanta jawigeyga waad iga arkaya. Jawigeygu maanta waxa weeyaan shaygi aad u qiireysan weeyaan. Waxaan tuutihii u soo xidhay aan isaga saaray suurkii aan badanaa xidhan jiray, aan isticmaali jiray iyo dharkii kale, inaan dareenkayga la muujiyo. Oo marka hore waxaan doonayaa inaan hagan tacsi ballaaran u diro ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland intii ku dhimatay dagaalka Laascaanood, inuu Ilaahay u naxariisto oo jannadii Firdowsa geeyo. Inta dhaawacana waxaan Ilaahay ugu baryayaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Inta gacanta cadowga u gashayna inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Sidaa awgeed baa maanta tuutaa soo xidhay anigoo dareenkeyga la qaybsanaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Walina aad xalay waxaan ugu seexan waayey, waxaanan damiirka islaamka, diinteena islaamka suuban, dhaqankeena Soomaaliyeed, wanaagga ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ka dhexaysa, in qof dhaawaca ama maxbuusa inta la qabto, qofkii dhaawaca la gowraco oo la jil dilo, oo ina ilkaha isagoo shiifa laka daadinayey. Qaar waxaad arkaysa iyagoo dhaawaca inta dusha lakaga istaago diinta laka ducaayey. Waxaasi wax inagu cusub weeyaan, waxaasi wax loo dulqaadan kala maaha, waa dhibaato weyn. Marka waxaan doonayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay garab istaagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga shakhsi ahaan Maxamed waxaan diyaar u ahay inaan ciidanka qaranka, inkastoo ay ku filan yihiin inay cid walba oo Somaliland ku soo duusha iska celin karayaan, tan gaalmadee maanta dhacday mooyaane. Laakiinse waxaan ballan ku qaadayaa inaan garab istaagayo, haddii la ii baahdana inaan ciidanka qaranka aan ka mid noqonayo anigoo siyaasiya oo xisbiga Wadani ka tirsan oo mas'uuliyiintiida ah, inaan ciidanka sharciga ciidanka raacayo, qoriga ay siinayaanoon garab istaagayo haddii la ii baahdo ayaan ballan ku qaadaya.
Maxamed Cali, markaad leedahay ciidankan garab istaagayayo dagaaladu waan la geli karaa, Maxamed Cali ma tababar buu qabaa ciidan?
Waan aniga kule haddii la ii baahdo, inkastoo ciidanka dee qaranku ay ku filan yihiin, haddii la ii baahdo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ee ka midan inaanu ka ciidamada ka qayb qaadano, wixii tababara maca u diyaar noqono, wixii ciidanka sharciga ciidanka raacno haddii lanoo baahdo weeyaan. Inkastoo aan ogahay ciidanka Somaliland inay ciidan dhisan oo 32 sano dhisnaa yihiin oo awood leh oo hab military aad u dhisan yihiin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dagaalkaasi aad hadda sheegaysa ee ka dhacay Laascaanood aageeda, khudbad dhinacyo badan taaban soo ka jeediyey. Hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Hadalka madaxweynaha musharaxaygaa joogay oo kelmadiisii ka yidhi Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isagu ah qof aad u wanaagsan oo maalintii mashaqadaasi dhacdayna isla habeennimadii ka hadlay oo si qiimo badan wanaagsan uga hadlay. Wixii meeshaa ka dhacay dee kolley waa la xisaabtami doonaa, laakiinse maanta waxay taagan tahay inaan ciidankeena garab istaagno, hadday ganacsato tahay, hadday bulshada Somaliland tahay, dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku aftirsado oo dhani inay ciidanka garab istaagaan.
Okay, Maxamed Cali, hadalka madaxweynaha dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Dadka qaar waxay u fahmeen inuu madaxweynuhu yidhi dagaal baynu qaadi doonaa haddii nahay Somaliland, waynu ka soo aarsan doonaa kooxaha la dagaalamay ciidanka. Aduu masaasaad wax u fahantay mise si kale?
Anigu shakhsi ahaan in ciidankii ku dhintay halkaa ee sida xun loo laayay in loo soo aaro waan qabaa. Ciidanka saa loo laayay in loo soo aaro oon taas la ysaga daba hadhin oo ciidamadii ku dhintay loo soo aaro, anigu shakhsi ahaan taa waan qabaa.
Laakiin maadaama Somaliland leedahay Laascaanood dadkeeda waa Somaliland, in mar kale Somaliland dagaal qaado oo dadka deegaanka ay ku qaado maxaa ka dhalan kara?
Mid baan kuu sheegaya walaal, meesha dadka ka dagaalamaya dadka deegaanka ha ahaadeen, laakiinse meesha dadka ka dagaalamayay waa dad isa soo baxaystay, waa huwan, cid walba way leeyihiin, waa qolo huwana oo isa soo baxaysatay, ha ku jiraan dadka deegaankii, laakiinse dadkaa meesha ka dagaalamayay waxay ahaayeen huwan, waana cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaala wixii huwana ee qoladaa maanta dagaalka inaga soo qaaday ee halkaa maraysa.
Xal aan dagaal hayn ma haysaa?
In badan baa halkii hal aan dagaal hayn maanta Somaliland dee waa la jooga, ganacsataa joogta, culimaa joogta, dee nabaddu way wanaagsan tahay in nabad laku dhaqmo. Laakiinse anu waxaan ka hadlayaa inaanu ciidankeenu, ta muhiimaddan ka hadlaya waxa weeyaan inaanu ciidankeena aan garab istaagno, haddaynu muxaafid nahay iyo haddaynu mucaarid nahayba.
Laascaanood iyo deegaanada imika ay Somaliland ka soo baxday ama ciidankeedu ka soo baxay, ma aaminsan tahay in dagaal iyo awood lagu qabsan karo?
Taasi waxa weeyaan taasi markeeda iman doontaa, laakiinse maanta waxaan walaal aan dareyska un soo xidhay inaynu nahay dad dhisan, dad dhisan oo isku duuban oo ciidankooda qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha qabiil, shaksina ma laha, Muuse Biixina ma laha. Waa haddaanu nahay Waddani, waa kaan doonayno Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allah oo noqon doona madaxweynaha lixaad ee Somaliland, inuu ciidankani waa ciidankii xukumayey. Weynina Dr. Cabdiraxmaan wuxuu ka sii xag jira oo yahay waa nin ciidanka ciidan ah oo abihii ciidanka ahaa, ciidankana ka soo barbaaray. Marka hadday ciidamada qaranka tahay iyo hadday booliisku tahay, waa kuwaan doonana hadduu Ilaahay ilaado inaan xukunno oo dee xisbiga mucaarada nahay marka maalintan imano inaan xukunno. Marka waa nagu waajib inaanu garab istaagno, aan hiil iyo hooba la garab istaagno. Maalintai adag tahay waa maalinta Somaliland dadkeedu midoobaan ana ogaadaan. Marka walaal waxa weeyaan meesha waxa ka dhacday foolxumo. Anuu waxa aad ii soo kiciyay waxa weeyaan waa la dagaalamaa, dagaalka waa la galaa, weligeed baa la isdiri jiray, weligeed baa la dagaalami jiray, weligeed baa la kala adkaan jiray, si kastaba ha u dhacdee. Laakiinse laku xadgudbo dhaqankiina islaamka, dhaqankiina Soomaaliyeed, sharcigii inoo yeelay, maanka dhaawaca la gowracayo ee afka lakaga istaagayo ee sida xun loo gelayo, dee taariikh bay gelaysaayo, waxay noqonaysaa dee wax taariikhda gashay. Dhaqankiinana walaal ma aha.
Dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood iyo aageeda ka dhaca ee ciidamada Somaliland saldhigyada ku jiraan lagaga soo saaray ama ay uga soo baxeen, dadku waxyaabo kala duwan bay u sababeynayaan. Aduu maxaad u sababeynaysaa is leedahay dagaalkaasi in ciidamada lagaga saaro goobahoodii uu sababay?
Wallahi walaal, taa waxa weeyaan taasi siday ku dhacday goolay timaadaba waa laga xisaabtamaya wixii sababta meeshaasi saa ku dhacday ee ciidankaasi dhibaatadaasi meesha ka timi, waa xisaab gaala. Laakiinse maanta walaal waxay noo yaalaa ee muhiimaddu tahay walaalo waxa weeyaan waa inaynu garab istaagna ciidanka, oon garab istaagno, oon jecelahay Dhammaan shacbiga Somaliland aan leenahay garab istaaga. Welina waxaan jeclaan lahaa oon halkan fariin u dirayaa gudoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa xisbiga, oo maanta saddexdoodaba oo waa saddexda musharaxee maanta u tartami doona madaxweynaha Somaliland insha Allah. Waxaana sheegayaa aan ka codsan lahaa saddexdooduba inay tagaan Og oo ciidanka soo dhiirigeliyaan oo la soo qadeeyaan oo halkaa ugu tagaan ayaan aad u jeclaan lahaa hadday baaqayga maqlayaan.
Oo hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka.
Haa, labada musharax Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo wadaniya iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynuhuba saddexdooda way socdaan. Waxaan jeclaan lahaa inay tagaan Og oo ciidanka qaranka garab istaagaan.
Okay, gebagabadii maxay tahay fariintaad u dirayso shacabka iyo ciidamada?
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 15 sano ayay joogeen Laascaanood, gobolka Sool. Weli lama arag askari ciidanka qaranka Somaliland ka mida oo dhibaato geystay amba wax foolxumo ah lagu soo sheegay may jirin. Waxay ahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan akhlaaq wanaagsan, ciidan dhaqan wanaagsan, ciidan halkay joogeen dadka si wanaagsan ula dhaqmayey ayay ahaayeen. Waxaan fariinta aan halkan u dirayaa shacbiga Somaliland waxa weeyaan, taasi maanta way dhacday. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, walaalayaal, mid baynu nahay dhammaan. Wax allaala wixii magaca Somaliland ku abtirsada gacmahaynu isqabsanaynaa. Khilaaf kastoo dhexdeena yaala insha Allah wuu inaga dhammaanayaa. Ergadiina waa taa ku dhawaaqday. Insha Allah doorashada madaxweynaha iyo xusbiyadoo isa saarana si nabadgelye ah ayay nagu dhacaysaa insha Allah. Hadduu la yidhahdo waa inaynu ciidankeena garab istaagnaa qaranka hadduu la yidhahdo.
Hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaana ah ku-xigeenka xogayaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo aan ka wareysanay xaaladaha amni ee dalka ee maalmihii la soo dhaafay sida weyn loo hadalhayay. Aad baan xogaya kaaga mahad celinaya wareysigan, waana ku mahad celinaa.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale Nagi weyn igaga tegay inta kulankan kulan lamida ku kulmayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.